Laakiin maanta nin kastoo madaxa, wadaad waxba maba u yaqaanaba, wadaad waxba ka akhrisan maa, wadaad uun la lafalafaysto, caalimu suldaan u noqdo, xoogaa masaladiis u jawaabo maahane, war kaleba iyo wadaad war isuma haayaan. Marka ulil amriga dadkaasaa loola jeedaa oo lagu fasiray kutubta mufasiriinta oo dhan, waa culimada iyo madaxda caadiliinta ah. Haddii marka madaxdii aysan diin ku dhaqmayn ee tallaabadii ay qaadaan sida maanta jirta ay diinta ku tumanayaan, waxaa imaanaya tanaasuc. Marka waa lagu qabsanaa, liannahu laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qofka makhluuqa Allah la caasiyo laguma adeeco. Madaxweynihii hadduu jaa'ir noqdo ama xaakimkii ama qaadigii ama ninkii dowliga ahaa, laga adeeci maayo, macsi lagu adeeci maayo.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, alle iyo rasuul iyo intii in la rumeeyo ay waajibtay, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka suubana calayhi salaatu wasalaam adeeca, wa ulil amri, talada ama arrinka kuwa u saaxiibkaana adeeca, ulil amrigaasoo minkum, adinka in ka mid ah. Maadaama aayaddii hore dadkii madaxda ahaay waajib looga dhigay ammaanada xilka ah iyo ammaanada dadka inay u gutaan sidii Ilaahay ugu talagalay, cadaalad ay xukmiyaan, shacabkiia Ilaahay la hadlay. Dadka madaxda ah oo wulaadda ah ama culimada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniine, Ilaahay adeeca. Adeecidda Ilaahay waxaa laga bilaabay kitaabkiisa. Kitaabkiisa Ilaahay aa ku adeecaysa, rasuulkana adeeca sala allahu calayhi wasalam fii xayaatihi, markuu noolaa. Asaga hadda wuxuu ahaa akbar xaakim wa qaa'id fi lcaalam wa acdalu qaadina waa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaakimka ugu cadaalada badan. Adeeca leh. Wa bacda mamaatihina, axaadiistii iyo sunnada uu inkaga tegay adeeca, oo yacni waxay idin amraayeen qaata. Wa ulil amrina adeeca, arrinka iyo hoggaanka iyo talada kuwa u saaxiibka ah, ulil amrigoo minkum in ka mid a, ama waa xaaleyn kartaa minkum, adinka xaali in ka mid yihiin. Yacni waxa weeye daacatullaahi iyo daacatu rasuuli iyo daacatu ulil amri, saddexdaas daaco ayaa jirta. Maadaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiistii nebiga ayna dhex yaaliin, maanta waxaa loogaga dambeynaa dadka cilmigooda leh oo dadka hogaaminaya. Dhibaatada jirta ulil amri marka hadda la fasiraayo, laba qolaa lagu fasiraa: alimaam alcaadil, ala'ima alcuduul, madaxda caadiliinta waa madaxweyne caalim ah, diintii fahmaya, xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa shacabkiis ku leeyihiin yaqaana. Wixii kale waa xoogsi waay. Waxa kale oo nin iska caamo ah oo aan hal aayadba xataa macnaheeda fahmaynin, oon dahaaro su u dahaaro qaata aan garanaynin, oo faatixada aqri haddii la yidhaha faatixadii ay ka jajaban tahay, inuu dad dhan iyo masiir dhan ummad islaam uu hogaamiyo, taasi waxa weeye laguma keenin qawaaniin iyo maaragtay nidaam diiniya kuma imaanine, nidaam kaluu ku yimid oo dastuur oo shareecada ka yaro dadban. Idan marka ulil amri waa dadka waxay ahaan jireen xilligii nebiga wixii ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, intii quruuntii fadliga badnaa, dadka talada ummadda haayo waxay ahaan jireen dadka ugu cilmi badan. Dadka oo wulaadda ah marka ayaguna waxay hoos tegi jireen dadka culimada oo aan talada hayn ayay hoos tegi jireen. Markaas waxaa la dhihi jiray: alwullaatu xukaamun cala ashucuub, madaxda islaamku waxay xukumiyaan shacabka, waalculamaau xukaamun cala alwullaad, culimmaduna waxay xukumaan oo ay sanka haayaan hadday jowr falaan madaxda. Saasaa loo kala dambeey jiray. Laakiin maanta nin kastoo madaxa, wadaad waxba maba u yaqaanaba, wadaad waxba ka akhrisan maa, wadaad uun la lafalafaysto, caalimu suldaan u noqdo, xoogaa masaladiis u jawaabo maahane, war kaleba iyo wadaad war isuma haayaan. Marka ulil amriga dadkaasaa loola jeedaa oo lagu fasiray kutubta mufasiriinta oo dhan, waa culimada iyo madaxda caadiliinta ah. Haddii marka Madaxdii aysan diin ku dhaqmayn ee tallaabadii ay qaadaan sida maanta jirta ay diinta ku tumanayaan, waxaa imaanaya tanaasuc. Marka waa lagu qabsanaa, liannahu laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qofka makhluuqa Allah la caasiyo laguma adeeco. Madaxweynihii hadduu jaa'ir noqdo ama xaakimkii ama qaadigii ama ninkii dowliga ahaa, laga adeeci maayo, macsi lagu adeeci maayo. Fain tanaasactum, haddaad murantaan, fii shayin, shay dhexdiisa haddaad ku murantaan ood ku doodaan, farudduuhu, shaygaa u celiya, ila Allaahi, Ilaahay u celiya, waalrasuuli, wa ila arasuuli, rasuulkan suubanna u celiya, sala allahu calayhi wasalam, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi, Ilaahay kuwa rumaysan, iyo walyowmi, maalinkii, maalinkaasoo alaakhiri ee dambeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay madaxdii way qalloocdeen, culimmadii laftooda ayaa qalloocday oo diintii ku dhaqmi waayay, dadkii ayagaa madaxa isdaray. Intee loo noqonaa? Markaas waxaan u laabanaynaa kitaabkaas Ilaahay iyo sunnada. Qof walba soo ugu dhaqmi karo ayuu ku dadaali. Ninkaa madaxdaana waxaa lagu qasbi in kitaabka iyo sunnada uu laabto. Walidaa Maxamed ibnu Maslama ibnu Cabdilmelik, Maslama ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan, dowladdii Umawiyiinta oo ka mid ahaa, sheekhii weynaayo caalimka ahaayo Abi Xaazim ayay isqabteen. Markaasuu ninkii madaxweynaha wuxuu ku yidhi, waa madaxweyne galabgalaba, soo Ilaahay ma dhihinuu yidhi adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum? Ilaahay rasuulkiisa iyo madaxdiina ka dambeeya. Markaasuu sheekhi wuxuu yidhi, hadda Ilaahay wuxuu daba dhigay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Aniga adiga waxaan ku murmayno waa waxaad ku gafsan tahay. Haddii aad gaf samaydo, marjicaan leenaha kitaabkii sunnadaan u laabayna. Haddaad qaadata fiican, haddaad qaado weyse, xilkaagii waa iska tuuray, ku adeeci maayo, liannahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa lagama yeelo Allaha khaaliq ah oo wax abuuray ku caasintiisa. Maanta xaaladda aan taaganna qof la aamini karo waa yaraaday. Sidii waxaan maraynaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga qiyaamada waxaa dhici doonta in la yidhaahdo fii bani fulaan rajulun amiin, ree hebel nin la aamini karaa ku jira. Waa qabiil dhan hal ninaa la aamini karaa oo wixii loo dhiibto loogu imaanaya. Waa maanta halis marka qof walba wixii loo dhiibo lagu soo gaari maayo.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Si gaara aayaddan waxay ugu soo degtay markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Almukarama uu furtay, magaaladii oo dhan badankeeda ay islaameen oo asnaamtii 360 sanam oo Kacbada taalay la burburiyey oo Kacbadii la dahiray oo Abu Sufyaan iyo dadkii magaalada Maka oo dhan bannaanka ay soo fadhiisteen, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad maanta iga filaysaan? Waad ogtihiin magaaladan waa laygu dhibay, anigii asxaabtayda waa laga ceyriyey, waan ka haajirnay, waad noo diideen magaaladeennii iyo dalkeennii, dhibaato badan aad noo geysateen. Maanta ree Makaado maxaad iga filanaysaan? Ciidamadiisaa ku hareeraysan. Markaasi waxay dhaheen anta akhun kariim wabnu akhin kariim dheh. Annaga maanta waxaan isleenahay walaal wanaagsana noo tahay, walaal wanaagsan wiilkiisana waa tahay. Macnaha waxay u carab laalaadiyeen inuu iska saamaxo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga maanta waad fasaxantihiin, cid idin taabanaysa ma jirto, iska islaama, magaalada magaalo ha noqoto, dadka islaamka lagu soo dhoweeyo, khalaas, cid idinka aarsanaysa ma jirto. Taa waxay ku tusinaysaa raxmadda iyo dulqaadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waad og tahay ninka madaxda ahi haddii waddankiisa laga qabsado oo dadkiisa la gumaado oo muddo uu soo jabhadeeyo, hadduu ku soo noqdo waddankii uu xoog ku qabsado, wuu baabi'iyaa wax alla wixii ka hor yimid ama dhibaateeye oo dhan oo cagta mariya.
Sida Ilaahay uu tilmaamay, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Boqoradu hadday galaan magaalo ay qabsadaan, way fasaadiyaan, waxay dhaci karaan iyo waxay kufsan karaan iyo waxay boobin karaan. Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weynaad ku sugan tahay. Markii Kacbadii iyo dadkii joogo o dhan ay isdhiibeen ayuu nebigu yidhi: aaway Cuthmaan ibnu Abi Dalxa? Cuthmaan ibnu Abi Dalxa xilligii jaahiliga, sida taariikha siyarka lagu daraaseeyo, Quraysh nidaam oo awood qeybsi ah ayay magaalada ku maamulin jireen. Qolo waxay madax ka ahaayeen waraabinta dadka xujaajta ah iyo ceelka Zamzam ayay madax ka ahaayeen, sida Cabaas iyo owlaadiisa. Qolona waxa weeye waxay madax ka ahaayeen miftaaxulkacba, Kacbada furaheeday hayn jireen. Waa ninkan Cuthmaan ibn Abi Dalxa iyo owlaaddiisa ayaa xilligaa gacanta ku haayay furaha Kacbada. Marka aawo Cuthmaan uu yidhi, waa ikanaa yidhi rasuulka Ilaahayo, nagu soo wareejiyo yidhi furaha Kacbada. Maanta jaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqaa yimid, baatil waa u dhammaatay. Furihii uu iska dhiibay, aaduu u walwalay marka ninkaa Cuthmaan, maadaama dhaxal soo jireena asaga iyo faraciisa iyo usuushiisaba, yacni waalidkiisii hore iyo firkiisii ayaa Kacbada furaheeda hayn jiray. Markii Kacbadii uu nebigu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddani soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay ammaanooyinka dadkii hore u hayn jiray haddayba islaameen u dhiiba. Sida Cali uu u diray, wuxuu yidhi Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey, Jibriil baa soo degay, wuxuuna Ilaahay igu amray in aan furaha Kacbada kugu wareejiyo ilaa adduunka uu ka dhammaanayana adigii ahalkaaga unbaa Kacbada furaheeda haynaya. Aaduu marka u farxay oo islaamnimadiisaa sii xoogeysatay Cuthmaan. Ilaa yowmina haada nimankaas uu ka dhashay Cuthmaan roob reer Bani Shaybe ah ayaa furaha Kacbada haaya hadda ilaa awlaadiisii ilaa yowmina haada. Dowladdu waxay u sameyda xafiisyo xaramka dhexdiisa, ayaga ayaa markii la rabo inay Kacbada loo furo dadka waaweyn ama madaxda ah ama boqorada adduunka, ayagaa Kacbadii furaheeda haayo oo fura. Aayaddu laakiin si guud waxay uga hadlaysaa wax walba oo ammaano ah, maadaama bini aadamku ammaanadii uu qaaday oo buuruhu iyo samaawaadka iyo ardadu cir iyo dhul ay diideen, in ammaanaadkii la guto. Maxaa yeelay qofku hadduu ammaanadu gudan waayo waa qeyb iyo calaamad munaafiqnimada ka mid ah. Aayatulmunaafiqi halaat yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Astaanta munaafiqu waa saddex: haddii uu sheekaynayo waa been, haddii uu ballan qaadana waa burina, waida tumina khaan, haddii la aaminana wuu khayaanayaa. Qiyaamadana waxa Ilaahay jirdaheeda siibo, acmaasha aada loo qaado marka qiyaamadu soo dhowaato, waxaa ka mid a ammaanada. Maanta xaaladda aan taaganna qof la aamini karo waa yaraaday. Sidii waxaan maraynaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga qiyaamada waxaa dhici doonta in la yidhaahdo fii bani fulaan rajulun amiin, ree hebel nin la aamini karaa ku jira. Waa qabiil dhan hal ninaa la aamini karaa oo wixii loo dhiibto loogu imaanaya. Waa maanta halis marka qof walba wixii loo dhiibo lagu soo gaari maayo.